Waxaan la ilmeynayo wax kale ma ahan, walaalkay Soomaaliyeed oo maanta aan ogahay inuu gaari gacan ku riixayo magaalada Muqdisho ama qayb ka mid ah dalkeena, in maanta shaqo uu heli karo 6000 ilaa iyo 10,000 wax u dhexeeya dalka Canada. Fursaddan qof walboo Soomaaliyeed ayay u bannaan tahay. Aada u qiireysanahay muuqaalkan la soco ee dhammayso. Wallaahi bishaaraan kuu wadaa, farxad weyn oo kuu qaas ahan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, ha isku koobin ee gaarsii walaalaha kale. Dalka Canada ayaa kuu baahan adiga hadda muuqaalkan daawanayo. Ma tahay jaamici? Ma tahay dhakhtar? Ma tahay xirfad yaqaan? Ma tahay gaari wade? Ma tahay xamaali gaari gacan riixayo? Dalka Canada in ka badan 1 milyan oo shaqaale ayay u baahan yihiin. Da'daada ma tahay 20 ilaa iyo 50 jir inta u dhexayso? Ma tahay qof haysto baasaboor Soomaali ah? Keliya waxaa kaa xigto inaad samaysato baasaboor Soomaali ah, sida warqaddan aad ka aragtaan. Warqadahan aniga ayaa dalbaday, aniga ayaa dalbaday. Waa kaa, sida aad ka arki kartaan. Waxa aan helay jawaabtii ugu horreysay, rajadeeduna waa 100%. Muuqaalkan waxaan usoo sameeyey walaashay ama walaalkay shaqo la'aanta ay ku hayso qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Muhiimadda waa inaad adiga shaqo heshaa, aad heshaa lacag. Waa inaad ka baxdaa inaad maalintii aad sugto $1 ama maalintii aad raadiso $10. Waxaan kuu hayaa shaqooyin lacagteeda u dhexaysa 6000 ilaa iyo 10,000 oo bil walba aad qaadanayso. Dalka Canada waxa ugu baahan yahay shaqaale. Goobaha qaar ee shaqooyinka ayaa la xiray kadib markii shaqaale la waayey. Goobaha qaar ee isbitaallada ayaa la xiray kadib markii la waayey dhakhaatiir. Waxaa la waayey kalkaaliyaal. Xitaa meelaha qaar waxaa la la'yahay xamaali waxyaalaha qaar ka shaqeeya. Waxaa la la'yahay dad ka shaqeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan kuu hayaa, haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaan kula talinayaa, halka hoose waxaan kuu soo dhigi doonaa link aad ka codsan karto. Waa haddii aad haysato baasboor, da'daadana ee u dhexayso 20 ilaa iyo 50 jir. Ma jirto wax shuruud ah ee kaaga xiran. Keliya waa inaad dhaqaaqdaa, aad raacdaa tilmaamta aan kusoo siin doono. Adiga ayay kugu xiran tahay inaad maalintii $1 aad raadiso iyo inaad bishii 6000 ilaa iyo 10,000 aad ku tashato. Waxaan rajaynayaa in fursaddan sida aan aniga uga faa'iidaystay adna aad uga faa'iidaysan doonto. Waxaan rajaynayaa inaan aan ku kulanno dalka Canada annagoo taajiriin ah, annagoo bishii ku tashanayno lacag 10,000. Waxaan rabaa walaalkayga gaari gacan Xamar ku riixayo ama qayb ka mid ah Africa inuu noqdo nin taajir ah, aan nolosha wada xamaalano. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo fursaddan qaaliga inaad ka faa'iidaysatid. Dalka Canada waa riyadaada, waan la socdaa. Waan rajaynayaa in riyadaada ay kuu rumoobi doontid, balse waa inaad dhaqaaqdaa. Baasaboor haddii aadan haysanin, beritoba samayso. Wakhtiyaa kugu socdo, ilaa ugu dambeyn 1da Oktoobar ayay ku eg tahay codsiga shaqooyinkan. Waan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka faa'iidaysato, beri aad baasaboor samaysato, walaalkaaga kale aad gaarsiiso, si fursaddan qaaliga ah aan ugu wada faa'iidaysano. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo la joogaaga. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullah.